Waayey, su-aasha 18aad waxaa lagu yiri sin x divided by 1 plus cos x plus 1 minus cos x divided by sin x waxay ku leegtay 2 sin x divided by 1 plus cos x. Intaas doonaya inaynu proof garayno. Waayahay, waynu proof garaynaynaa. Waxaad tirahdaa left hand side ka qaado marka koobaad. Left hand side, left hand side ka qaado. Waay, left hand side waan qaatay. Left hand side maxaa igu qoran? Waxaa igu qoran sin x divided by 1 plus cos x plus 1 minus cos x divided by sin x. This equals leh. Intaas waxay noo leegtay. Intaasaa doonaya inaynu intii kale leekaysino. Waa intaynu fudaydin hadda. Hooseeyaasha LCM kooda raadi. 1 plus cos x iyo sin x. LCM kooda muxuu noqon doonaa? Waa lasoo agdhigaa, common multiple ma leh. Markaa waxay noqon doonaa sin x lagu dhuftay 1 plus cos x. Waa lasoo agdhigayaa. Waay, LCM ka inoo soo baxay ayaabaynu u qaybin doonaa 1 plus cos x. Markaa 1 plus cos x iyo 1 plus cos x way isla bixi doonaan. Marka 1 plus cos x kii waxaa inoo soo hadhay xaggan sin x. Sin x kaasaa ugu dhufan doonaa sin x kaa kala dusha saaran. Marka maxay noqon doontaa? Sin x squared bay noqon doontaa. Plus leh. Geestan kale haddaad eegto, sin x 1 plus cos x, sin x 1 plus cos x ayaabaynu u qaybin doonaa sin x. Marka maxaa dhici doonaa? Sin x iyo sin x kaasi way isla bixi doonaanoo 1 plus cos x baa dusha inoo iman doonaa. 1 plus cos x kaa dusha inoo imaadana waxaan ku dhufan doonaa 1 minus cos x. Marka ardayda, haddaad 1 plus cos x iyo 1 minus cos x isku dhufato, waa calaamadu bay ku kala duwan yihiin. Waxay noqon doontaa kan oo la square gareeyin bay noqon doontaa. Tan maxay noqon doontaa? 1 minus cos x squared. Hadday 1 minus cos x iyo 1 plus cos x waxay noqon doonaa 1 minus cos x squared, ka minus kale oo la square gareeyey. Waay, marka baasha xagaa marayso, waxaan kaa doonaya inay ii garanayso 1 minus cos square x maxay ii leekayd? 1 minus cos square x maxay ii leekayd? 1 minus cos square x waxay ii leekayd sin square x bay ii leekayd. Sin square x plus sin square x baa isaguna bartan yahay. Arkaysa loo qaybiyey hooseeyahana ka tegin oo noqonaya maxay? Sin x sin x 1 plus cos x. Waay, intaa waxaa noogu xigaysaa oon kaa doonayaa inaad garanayso sin square x iyo sin square x. Laba sin square x, kanna one baa u qarsoon, kanna one baa u qarsoon, waana isku leeyihin, waana isku jibaar. Marka way isku tegayaanoo laba sin square x bay soo saarayaan dhinaca sare. Marka dhinaca sare maxaad ku haysaa? Two sin square x. Dhinaca hoosena maxaad ku haysay? Dhinaca hoose waxaad ku haysay sin x 1 plus cos x. Maxaad ku haysay? Sin x into 1 plus cos x. Baash marka bartaa marayso, maxaa fudaysmi karaa? Maxaa isku guyi karaa? Sin square x waxa u dhigantaa sin x lagu dhuftay sin x. Intaas u dhigantaa. Marka xabaddaa sin x iyo xabaddaa sin x ayaa isla bixi doonta. Taa macnaheedu waa maxay? Jibaarkan umu gooyey wey macnu. Jibaarkaas ee hadda sin x kaasi jibaarkan umu gooyey wey macnu. Ka ha square kaasa meesha ka bixi doona oo waxay noqon doontaa two sin x loo qaybiyey. Xaggana sin x uu ka baxo, 1 plus cos x baa inoo haray. Intaas ayay naga doonayay inay soo saarno two sin x 1 plus cos x, two sin x 1 plus cos x. Waka su-aasha 19aad waxaa laynagu yidhi diagram shows, diagramka hoose shows waxayna tusayaa plane diyaarad where pilot at A, pilot maraya A, this the A, pilot maraya A baas muxuu ku yidhi? Pilot maraya A ayaa sights two points, wuxuu arki karaa laba point buu arki karaa. Labada point waa kuwan, point kan iyo point kaasuu arki karaa, kaasoo 100 meter apart ah, yacni masaafada udhaxaysa ay tahay maxay? 100 meter. Arksaada labada point buu arkaya. Marka waa C iyo B. Wuxuu ku yidhi the angles of depression of the two points, angle of depressionka two pointskaas mar waa 30, marna waa 15 marks, mar waa 30, marna waa 15 marks. Wuxuu noqon doonaa buu ku yidhi angle of depressionskaas wuxuu noqon doonaa 30 iyo 15. Waay, xaggan given yar buu ku siiyey sin 30 1 divided by 2 qaada buu ku yidhi. Waa maxay lengthka BA? Lengthka BA soo saar. Waay, waxaa laynagu yidhi waa maxay length west length? Wuxuu inagu yidhi markaa west length of BA, length BA soo saaray, lengthka BA. Ka BA na waa maxay? B A waa intii, B di waa tan, A dina waa intan. Intaa udhaxaysa baa laynaga doonaya. Markaad garatay haddaba problemkii, markaad garatay eed fahantay wixii lagaa doonayay, waxaan kaa doonaya inaad triangle kan yara eegto. Waxaad arki kartaa inuu yahay laba triangle isku dhex jira. Miduu yahay mid weyn oo lagu dhex jiro oo kaweyn waa intee? Kaweyn waa kan triangle kaa weyn iyo mid yaroo ku dhex jira wey. Markaa eeg, marka koobaad triangle kan yar basekiisu waa maxay? Waa labada weeye, waa labadan, waa 100ka iyo x taasi noqon doontaa. Ma arkaysa hadda?
Hundredka iyo x-taasi markaa base wuxuu noo noqonayaa ama adjacentku 100 plus x, yacni qaybtan iyo qaybtaas waa isku daray, midna x u taagantay, midna 100 u taagantay, ma arkaysaa? Ayuu noo leeyahay adjacentkii. Dhinacna waa maxay? Waa opposite iyo y baa layna siiyey, ma arkaysaa? Therefore, markaad opposite iyo adjacent haysato, waxaa isku xidhi jiray tanka. Waxaad tirahdaa markaa, soo eeg, waxaad tirahdaa waa towa, waxaad tirahdaa waa tan theta. Waxa kuu leegtay opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka, opposite-ka oo loo qaybiyey, cafwan, opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka, eedaas adjacent waaye. Waxaad tirahdaa markaa tan xagashan qaadanna waa maxay? Xagashan qaadanna waa 15 ka weeye. Eeg hadda, ma arkaysaa? Waa 15 ka weeye. 15 kaasinu qaadan doonaa. Okay, waxaynu odhan doonaa markaa tan 15 waxay kuu leegtay, maxaa kuu leegtay tan 15? Opposite-ka maxaad haysaa? Opposite-ka wuxuu ku siiyey y, adjacentkina wuxuu siiyey 100 oo loo geeyay x. Waa labadii qaybood aynu isku geynay markii dhow hore. Waay, waxaad tirahdaa haddaba this equals tan waxa leegtay tan 15 haddaad maqasho waa 0.268. Dabcan waan ka xumahay oo ardayda lama siin calculator, isla markaana baasha adag baa loo dhiibay sanadkaa ay ku jirta su-aashu qorshiyeede inagu ka shaqaynaya. Eg, waayahay, xaggana y baa inoo taalay, xaggana 100 divided by x, 100 plus x ayaa inoo taalay, 100 iyo x ku tegey. Xaggan hoose yaroo haga samayso, kadib maxay samey talow? Tan taal yar samee, labadaana isku dhufo, labadaana isku dhufo. Marka y baa y iyo one haddaad isku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona y. Y equals leh waxa kuu laagtay 0.268 kan wuxuu ku dhici doonaa 100 plus x. Marka maxaad odhan doontaa? Waa 0.268 lagu dhuftay 100 oo loo geeyay x. Hadda mayaa haysa, sheekh? Xaggan yara kaalay, waxaad tirahdaa y waxay noqon doontaa oo kula ekaan doontaa haddaad 0.268 eeg, soo eeg, 0.268 haddaad ku dhufato 100, maxaa iman doona talo? Dee 100 ku shaqo kale ma haye, labadaa zero pointiyadun bay xaggan tegi doonaan. Waxay noqon doontaa 26.8 buu noqon doonaa. Pointigii buu laba god soo raraya, labada zero pointigii laba god soo rarayaan, 26.8 bay soo baxi doontaa. Haddana maxaa samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd 0.268 kabaad ku dhufan lahayd mar labaad x. Mayaa arkaysa hadda? Marka 0.268 haddaad x ku dhufato, dee waa plus 0.268 x un, way soo dhacayaan, waa xaraf iyo tiro. Y intaasay leegtay. Eeg hadda, y intaasay leegtay. Heri toolaha odhan y maxay leegtay? Y intaasay ku leegtay. Imika yda xaggaa taala, yda xaggaa taala. Beri toole waxaan ku bedelan doonaa inay ii leeg tahay 26. Eeg hadda, 26.8, 26.8 plus 0.268 x, intaasay leegtahay y. Waa intaasaan ku bedelan doonaa. Triangle-kii koobaad ee weynaa shaqadiisii waan qabtay. Waxaan imanaya imika waxaan imanaya triangle-ka labaad baan imanaya, triangle-ka labaad baan imanaya. Triangle-ka labaad waa kan yar weeyaan isagu, waa pointkaas ilaa pointka ilaa xagga weye, waa intaa weye isagu. Isaguna dabcan wuxuu ka kooban yahay xaggan oo x iyo y. Y laakiin maxaynu u qaadan doonaa 26.8 plus maxay dhe plus 0.268 x baynu u qaadan doonaa. Ma arkaysa hadda? Marka waxaynu odhan doonaa dhinacan waa opposite, dhinacna waa adjacent. Opposite divided by adjacent waxay ahayd maxay? Tankii bay ahayd. Mar labaad tankii baan isticmaalaya. Intan iga masax, intan shaqadiisii waan ka gutay. Waxaan doonaya inaan intan kusoo saaro maxay? Yda. Marka waa masaxaya. Way mar labaad waxaan isticmaali doonaa marka tankii baan isticmaalaya, oo tanku wuxuu ahaa too uu ahaa. Marka tan theta waxay leegtahay dheh opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka, waa triangle-kii labaad baan wadaa. Marka tan theta maxaan ka dhigaa? Angle-kii talow baynagee angle-ka layna waa maxay? Dee triangle ka may joognaya, angle ka may qaadanaya theta. Ma arkaysa hadda? Marka waxaan odhan doonaa waa tan 30 baynu odhan doonaa, cafwan, tan 30 waxay ku leegtahay yda oo loo qaybiyey x-ta. Tan 30 waxay ku leegtahay qiimihii yda oo ahaa 26.8 plus 0.268 x, waayahay, loo qaybiyey qiimihii maxay? Intan de igan ydin baa intaa ku bedelay, loo qaybiyey x. Haddaba firid, waxaad tirahdaa tan 30 maxay ku leegtahay? Tan 30 arday kasta waxaan ka doonayaa inuu xifdisan yahay. Waxay ahayd radical 3 divided by 3, laakiin in decimal waxaan odhan doonaa tan 30 waa 0.577, which is equal to dheh, taasoo la micno ah, waayahay, 26.8 plus 0.268 x loo qaybiyey x. Intaa maya haysataa? Hooseeyo yaroo hala samayso, kadibna maxay samee? Talantaaligii baa samayn doontaa. Ka maxaa isku dhici doonaa? Waxaa isku dhici doonaa xtan iyo 0.577 x, 0.577. Marka maxay soo saarayaan? Way soo agstaagayaan, waa 0.577 x. Intaasaa inoo leeg. Wankan intaasaa lagu dhufan doonaa. Wankan waxuu ka bedelayaa? May, inteediin bay noqon doontaa, waa 26.8 plus 0.268 x. Waay, eeg hadda dhinacan, eeg, x bay taala, dhinacan x bay taala. Labada tiro ee x la socoto dhinac isku mari. Intaa ma haysaa? Marka maxaynu odhan doonaa? Labada tiro waa maxay? 0.268 kan soo wareejin doonaa. Waxaan odhan doonaa markaa 0.577. Kan marka soo wareejiso, here waa plus, markuu bartan tago wuxuu noqon doonaa minus buu noqon doonaa, waa minus 0.268 x equals waxay kuu leegtay 26.8 kii meesha inoogu haray. Inta haddaad ii hayso, waxaynu odhan doonaa 0.577 x haddaad ka goyso 0.268 x, waxaa kuusoo bixi doona 0.3. Waxaa kuusoo bixi doona 0.3. 0.3 haddaad u qaybiso 0.3 baa kuu leekaanaya, 0.3 x ayaa kuu leekaan doona 26.8 ayay kuu leekaan doonaa. Dhinac kasta maxaad u qaybin? 0.3 yar u qaybin, 0.3. Dhinacna u qaybi maxay? 0.3. Ka maxaa soo bixi doonaa? 0.3, 0.3 x xaggaasay nooga soo bixi doontaa. Waxay noo leegtay 26.8 haddaad u qaybiso 0.3, maxaa kuusoo bixi? 89 baa kuusoo bixi baan filaya, se 80, 89, nacam, 89 baa kuusoo bixi. Marka imika qiimihii x-ta baad haysaa, qiimihii x-ta waad haysaa, waa x equals 89. Iminka toos waxaan u heli karaa qiimihii y-da, oo y waxay leekayd 26.8 plus 0.268 x. Marka here x-taas ayaan baan bedelaya oo qiimaheedaan ku bedelaya. Waxaan odhanaya y equals 26.8 plus 0.268, 0.268 lagu dhuftay x iyo 89 noo soo baxday. Y waxa kuu leegtay baa kuusoo bixi doona. Marka intaas soo dhufato, 50 baa kuusoo bixi doontaa, 50. Marka qiimihii y-da waan hayaa yoo qayaxan, qiimihii y-da oo qayaxan baan hayaa imika, waa 80 weeyaan, 80. Xaggaan taga hataa qiimihii y-da intana masaxo. Qiimaha y-da ee saxdii waa maxay? Waa 80 weeyaan. Waa maxay? Waa 50 waan jeeda, cafwan. Qiimaha saxda ah ee x-tuna waa maxay? Waa 89 baynu odhan doonaa. Haddaba a b baa laynaga doonaya qaybta yar, x meed u qaadan karin. Ha, x waxa kuu leegtahay x squared, 89 squared plus 50 squared baynu odhan doonaa. Waa Pythagoras theoremkii, c squared equals a squared plus b squared, soo mid odhan jirin? Marka x squared kaas waa c squared kii. Marka x squared waxay noqon doontaa maanta 89 haddaad square garayso imisa? Waxa weeye 7921 plus 50 squared, 5 times 5 waa 25. Zerogana laba midhun ka dhigo, laba zero ka dhig. Marka waxaad tirahdaa x square waxay noqon doontaa 7921 haddaad u geyso 2500, waxay kuusoo bixi doontaa 10,400 bay kuusoo bixi doontaa, 10,421 bay kuusoo bixi doontaa. Xididka ka saar dhinac kasta, x oo pure waxay kuusoo bixi doontaa 102. Inagu maxaan filaynay? 100 pure inay noo soo baxdo, laakiin xagga ka imanaya maad garanaysaa dee pointyadii baan ka tagtagaynay inagu. Oo imika marka qaadana 0.268, dee way sii socotay baashu, 0.2699 waxay ka sii hayday. Marka bahalaha marka soo ururiyo 100 bay noqonaysaa qasab. Therefore approximately waxaynu odhanaa waxay leegtahay 100 baynu odhan doonaa. Marka imika qaybtii yare layga doonayay waa un soo saaro, waxaan ku odhanaya waa 100. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aanad fahmin inaad mar labaad iyo mar saddexaadba aad ku soo noqoto videoga, isla markaana processeska aan marayay. Su-aasha 20aad waxaa lagu yidhi solve the trigonometric equation. Waxaad solve garaysaa equation ka soo socda. Marka waxaad soo saaraysaa x, waa trigonometric equation dabcan. Marka koowaad waxaad samayn lahayd waa two sin x cos x minus three sin x. Waad factorize garayn lahayd. Maxaa ka bixi kara labada dhinac? Dhinac waxaa ku jira sin x, dhinacna waxaa ku jira sin x. Wax kale oo ay wadaagaan ma jiro. Therefore waxaan ka saari karnaa sin x. Way haddaynu dhinacan sin x ka saarno, de sin x kan iyo sin x kan way isla bixi doonaan. Waxaa noogu soo hari doona un two cos x, calaamad waa minus. Way xagga haddaynu sin x ka saarno, bartan iyo sin x kaas way isla bixi doonaan, minus radical three kaliya ta ka soo bixi doona. Intaasaa ku leeg zero. Okay, marka baashu soo noqoto, qaybta dibadda taalana gaarkeeda zero loo leekeysiinayaa, qaybta gudaha ku jirtana gaarkeeda loo leekeysiinaya. Marka waxaynu odhan doonaa sin x waxay ku leegtay zero, sin x equal zero. Saas lamida two cos x minus radical three iyaduna zero bay leegtay. Marka x baan doonayaa sinka iga wareeji, x baan doonayaa sinka iga wareeji. Waxaad odhan lahayd markaa talow x equal sinku markuu wareego, sinka, coska, tanka, qolyahaas markay wareegaan waxay ku wareegaan inverse. Therefore sin inverse baa odhan doontaa of maxay? Zero yaalay meesha. X waxay noqon doontaa sinku goormuu zero ahaa? Sin zero iyo haddaad maqasho weligeed wan keli waxay dhacdaa, saddex goor bay dhacdaa. Waa marka lagu taagan yahay un x-yadoo zeroga marka la joogo. Sin zero waa zero, sin 360 waa zero, sin 180 waa maxay? Waa zero wey. Saddexdaa goor bay zero ahayd. Okay, marka x yaan xaggaa ku x qiimayaasheedii xaggaasaan ku haysta, xaggan kalena x kale iga soo bixi doonta. Waxaan odhan doonaa two cos x Radical 3 waa minus here, markuu wareego xaggan positive u noqon doonaa. Howlgalaha ka saar. Cos x wuxuu noqon doonaa radical 3 divided by 2. Waay, marka x baan baahanaya anigu. Waxaad tirahdaa x equals cos inverse of radical 3 divided by 3, radical 3 divided by 2. Cos goormuu radical 3 divided by 2 noqon jiray positive ah? Dee laba quadrant buu caadi noqon jiray. Waa quadrantka la yidhahdo quadrantka koobaad oo dhammaantood ay positive ahaayeen, iyo quadrantka afraad oo uu cosku keligii positive ahaa. Marka maxaynu samaynaynaa? Quadrantka koobaad horta waa inay iska garanayso. Cos 30 marka la joogo waa radical 3 divided by 2. Therefore angle-ka koobaad aan helo waa 30 weeye. Angle-ka kale wuxuu ku jiraa quadrantka afraad. Quadrantka afraad waa 360 lagu gooyey motherka oo 30 noo soo baxay. Marka quadrantka afraadna 330 baa kaga jiraya. Marka 330 baad xagana ku dari doontaa. Marka haddaad isku soo duubto, x-yadu waxay ku noqon doontaa intaas iyo intaas oo dhammaantood is wada barbar dhigtay. Waay, su-aasha bida waxaa lagu yidhi: shadow length of two consecutive hours are shown below. Xaggan waxaa laynagu tusay hadh 2 saac oo isku xigay meesha marayay. Haddaba hadhku waa kan labada saac ee meel keliya tama taagnaan kara, gurguraya. A and B baa laynagu tusay markaa gurguritaan ku sameeyey. Haddaba waxaa laynagu yidhi: what's the height of the wall if the difference in length, waa maxay heightka ama dhererka gidaarkaasi haddii difference in length of the two shadows, labada hadh ee labada saacadood uu sameeyey, difference in lengthka u dhexeeya uu yahay 75 feet? Marka labadan buu sameynaya, A eeda iyo B da intaasaa u dhexayso. Cabirkeedu waa siiyey, waa 75 feet. Height h tana waa ugu diro height. Okay sheekh, waxaan doonayaa inaad saa u eegto sawirka. Sawir markaad u eegto sawirka, waxaad arkaysaa inuu sawirka ka kooban yahay laba triangle. Triangle weyn oo kii motherka ah, mother triangle baynu bixin doonaa. Waa triangle ka weynaa weeye. Triangle ka weyn waynu ku shaqayn doonaa. Sababta ugu shaqaynaa waxa weeye si aynu ula soo baxno maxay? Heightka. Oo heightka waxaan ula soo baxaynaa hab fixed ah, isagoo fixed point ayaa baynu ula soo bixi doonaa haddii la dhahdo. Okay, markaan triangle ka weyn qaadano, waxaan u baahanay inaad intaa ii garanayso. Intaad jiiftaa waxay ahaan jirtay adjacent bay ahaan jirtay, laakiin adjacentkii maanta number kuma haysatid. Waxaad ku haysataa laba portion, bartaasoo 75 ah iyo bartaasoo x ah. Marka waxaad odhan doontaa adjacent wuxuu ku noqon doonaa 75 kaas oo loo geeyay x. Waa isku furaya. Marka la isku furo ayaa noqonaya adjacent. Waayo, xaggan waxaad ku haysataa opposite baad ku haysataa, waa h weeyaan, height baad ku haysataa. Okay, haddaba height ka aynu haysano waa opposite weeye. Opposite oo loo qaybiyey adjacent wuxuu ahaan jiray tankii uu ahaan jiray. Marka therefore tankan isticmaala, xagashan isticmaala maxay noqonaysaa? Ma tan 60-gaa bay noqon doontaa mise tan 30-gaa bay noqon doontaa? Meesha waxay noqon doontaa tan 30-gaa, sababtoo ah triangle weyn baynu qaadanay inagu. 60-ga waa triangle yar. Marka eeg hadda, la soco bartaa. Waxaan odhan doonaa tankan qaadan doonaa, tankan qaadan doonaa. Waxaan odhan doonaa tan theta wuxuu kuu leeyahay opposite oo loo qaybiyey adjacent. Xagasha waxaan isa garanay inay 30 tahay. Therefore tan 30 baynu odhan doonaa. Tan 30 equals tan 30 wuxuu kuu leeyahay baynu odhan doonaa opposite waa taliila weydiiyo, waa h oo loo qaybiyey adjacentkii oo isa garanay labadii portion oo la isku furay, 75 plus x. Arkaysaa waay. Marka hadda baasha saatay, waxaan kaa doonayaa qiimaha tan 30. Qiimaha tan 30 waad wada garanaysan, waa radical 3 divided by 3 ahaa. Laakiin in decimal maanta haddaad doonayso inaad u qorto, waxaad odhan doontaa radical 3 divided by 3 wuxuu kuu leeyahay 0.577 buu kuu leeyahay. 0.577 kaas wuxuu ku leekaanayaa h t oo xagga sare ah oo loo qaybiyey 75 plus x baynu odhan doonaa oo adjacentkii hooseeyaha hal xaggan u samee. Kadib samee maxay? Talantaali baad samayn doontaa. Arkaysaa hadda waxaa kuusoo bixi doona h iyo one markay isu dhacaan, h equals 0.577. Muxuu ku dhacaya talow? De 75 plus x buu ku dhici doonaa. Waay, haddaba xaggan yar kaalay. Waxaad tirahdaa h waxa kuu leegtay 0.577 kan waa inaad ku furfurtade. Intaa gudaha ku jirta ku furfuri doontaa. Marna 75 baad ku dhufan, marna x baad ku dhufan. Intaa hilowin. Waxaad tirahdaa 0.577 kaatan ku dhufta 75, waxaa kuu soo bixi doona 43.275 baa kuu soo bixi doona. 0.275 baa kuu soo bixi doona. Waay, loo geeyey dheh. Haye, 0.577 kaatan ku dhufan maxay? X ayar ku dhufo. Markaad x ku dhufato way soo raacayaan oo waa 0.577 x uu noqon doonaa. Imka height baan la soo baxay. Height intaasuu leegi. Waa nin kulahaa height baan doonaya inaan la soo baxo maxay? Isagoo fixed point. H2 iyadoo fixed point waa 43.275 plus 0.577 x. Okay, shore haddii aynu qiimaha x helnaba ka soo qaad. Nina xagga yarun bedelin, xagga yarun x u bedeli lahayn qiimaha inoo soo baxdo. Kadib waxa soo boodaya maxay? Height baa soo boodaya. Laakiin marka koowaad waa inaynu x raadino. Aragtaa, aynu x u raadino, waxaan isticmaali doonaa triangle-ka labaad baynu isticmaali doonaa. Triangle-ka labaad ayaa baynu isticmaali doonaa. Way, triangle-ka labaad waa kan. Waa triangle kan wey. Kan wey, waa kan. Waa kan inta xagga ka soo dhaco xagasha 60-ga kaga dhacay surface. Marka waxaan odhan doonaa waa triangle-ka yaraa kaasi. Okay, kan waxaad haystaa opposite. Xaggana adjacent x kaliya tan haysaa maanta adjacent. Waa qaybtaas inoogu jirta triangle-ka. Ma arkaysaa? Isuma geynayno. Laakiin x kaliya tan kaga tegnaa meesha. Ma arkaysaa? Markaad x iyo h haysato, waa opposite iyo adjacent baad haysaa macnaheedu weeye. Tan baad ku shaqayn doontaa. Xagashaaduna waxay noqon doontaa maxay? 60 bay noqon doontaa. Waxaad odhanaysaa marka eegada. Ii kaale hadda page kale. Waxaad tirahdaa tan 60. Waxa kuu leegtay opposite oo maanta h inoo ahaa oo loo qaybiyo adjacent oo x inoo ahaa. Waxaad tirahdaa this equals tan 60 wuxuu ku leeyahay haddaba. Tan 60 wuxuu ku leegaan jiray 1.75 buu ku leegaan jiray, 1.73 afwan, 1.73 buu ku leegaan jiray. 1.73 gaas wuxuu ku leeyahay h. H waad bedelaysaa sheekh. H waxaad ku bedelaysaa wixii markii dhowto inoo soo baxday oo ahaa maxay? 43.275 plus 0.577 x. Waxaad odhan doontaa 43.275 plus 0.577 x. Intaasay noogu bedeli doontaa. Hooseeya waa x, halkan waa 1 hooseeya. Waay, talantaali baad adeegsan doontaa. Markaas labadana waad isku dhufan doontaa, labadana waad isku dhufan doontaa. Okay, h t markay isku dhacaan 1.73 gu 1.73 x baa kuu soo bixi doona. Wanka iyo intaas hadday isku dhacaan, wanku waxba kama bedelayo. Intiin toos soo qaado markaa 4.275 plus 0.
577 x baad odhan doontaa. Waay, like termska ururi. Xaggaa x baa taala, bartana x baa taala. Labada x dhinac isku mariya, waxaad tirahdaa 1.73 x, 1.73 x. Here waa positive kani, markuu soo wareego wuxuu noqon doonaa negative. Waxaad tirahdaa markaa negative 0.577 x. Intaas waxay kuu leegtahay intii meeshii noo tahlay oo ah 43.275. Sheekh, waxaad samaysaa intan kale go 1.73 waxaad ka goysaa 0.577. Waxaa kuu soo bixi doonaa 1.153 x baa kuu soo bixi doonaa. Intaas waxay kuu leegtahay 43.275 meesha yahay. Haddaad dhinac kasta u qaybiso 1.153 x, dhinacna aad u qaybiso 1.153 x, xaggan waxaa kaaga soo bixi doona 38 baa kaaga soo bixi doona, 38. Ka eeg, 38 kaas waa maxay? Waa qiimihii x. X equals iyo marka xaggaas isa baxaan, x taas ku yataa kusoo hari doonta. Therefore x baa ku leeg 38. Haddaba aniga h baa la weydiiyey. H t soo saar karaa si fudud, si fudud baan soo saar karaa h t. Oo xaggan waxaan ku haystay inay h two ii leeg tahay 43.275 plus 0.577 x. Waxaan odhan doonaa h two i waxay ii leegtay 43.275 kan oo loo geeyey 0.5 0.577 lagu dhuftay 38 ka x soo baxday. H two waxay ku leegtay waa 43.275 loo geeyey labadaas soo dhufo 0.577. Hadda 38 ku dhufato, waxa kusoo bixi doona 22 baa kusoo bixi doona. H two waxay noqon doontaa 22 iyo waxay sugaysaa 43 sugay, waa 65.275 aynu odhan doonaa markaa oo feet ayaa ku leekaan doonaa. Heightkaa lainoo diray, heightkaasi wuxuu leekaan doonaa intaa qiimaha soo saarnay buu leekaan doonaa. Waayahay, su-aasha 21aad waxaa lagu yiri: given the following figure, sawirkan hoose baa lagu siiyey, distance AB soo saar baa lagu yiri. Markaa distance AB waa distance masaafadaa soo saar baa lagu. Waayahay, marka koowaad triangle ka soo eeg, waxaad aqoonsanaysaa inaanu ahayn right triangle ama saddex xagal kuma maaha. Therefore Pythagoras waxaa xaggaasaad ka tuuri doontaa. Waxaad adeegsan doontaa sine rule ama cos rule. Sine rule waxaad adeegsadaa markaad haysato angle u dhexeeya laba side. Imka angle-kaasi laba side uma dhexeeyo, hal side oo keliya taa dhinaca ka xiga. Therefore cos rule applied maaho, ma apply garan karayno, cos rule kuma shaqaynayno. Waxaan ku shaqaynaa taa bedelkiisa sine rule. Sine rule kan ku yaraa xasuusiye markay saa yihiin, markuu triangle ku saa yahay, kan waa kasoo qaad waa angle A. Hadduu angle A xaggaa noqdo, xaggan wax noqon doontaa maxay? Sidekiisa kasoo horjeeda ee lahaa noqon doonaa. Hadduu kani noqdo wixii la odhan jiray, hadduu C noqdo kale, tusaale ahaan angle C, hadduu angle C noqdo, side kaa kasoo horjeeda wuxuu noqon doonaa sidekiisi buu noqon doonaa, side C buu noqon doonaa. Haddii xaggani B noqoto oo angle B uu noqdo, bartan B da capital baan ka dhigi doonaa, xaggana waxay noqon doontaa sidekiisi iyo B ya. Arkaysaa, side rule saasuu inoo odhan jiray. Qaacidadii side rule haddaad xasuusato, wuxuu ku odhan jiray side kasta oo loo qaybiyey xagashiisa wuxuu leegyahay side kale oo loo qaybiyey xagashiisa. Eeg hadda, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku leeyahay side kasta oo loo qaybiyey xagashiisa wuxuu leegyahay side kale oo loo qaybiyey xagashiisa. Marka haddaynu qorno caadiyan, haddaynu qorno, wuxuu ku odhanayaa side rule imika tusaale ahaan oo kale side A oo loo qaybiyey xagashiisii sin A tusaale ahaan wuxuu kuu leegyahay xagasha B-da oo loo qaybiyey sin B-deedii ama angle B-deedii loo qaybiyey. Intaas waxay sii leegyihiin side C oo loo qaybiyey C-deedii xagasha ahay. Side rule horta waxaad saas u ahaa. Haddaba imika marka saa u eegto triangle-kan, if you look at this triangle, haddaad saa u eegto, waxaad ila garan kartaa in xaggaas hadduu yahay angle C uu kan noqon doono C, hadduu uu kan B yahay uu kan noqon doono B, kan noqon doono A. Marka imika waxaan doonayaa inaan isku xidho, waxaan u baahanay C daas la weydiiyey imika oo A B waxa laga jeedaa C. Marka hore ina A B C laguguma qorayo meesha, adaa doonaya inaad garanayso inuu waxan yahay sin. Marka C marka doonaya imika waa inaan leekeysiiyo mid kale. Tusaale ahaan waa inaan leekeysiiyo kale A. Haddaan is idhahdo leekeysiiy eedan sidekeedii ma hayo, iyadii baa laangaraa, therefore ma leekeysiin karo. Waxaan qaadan doonaa markaa intan yar baan qaadan doonaayo, labadan baan isleekeysiin doonaa, labadan baan isleekeysiin doonaa. Waayo side B waan hayaa, waa 9, laakiin sin B ama xagashiisii B da horta, xagashan B da tan waan la soo bixi karaa, muhiim ah iyadu waan la soo bixi karaa. Taas waxay markaa waxaan haysanayaa angle iyo side isku mid ah, angle iyo side aan waxba ka maqnayn baan haysanaya. Kan kalena angle baan haysaaye, sidaa yar waa raadin karaa markaan hore. Imika waxaan odhanayaa intan igama saarto, waxaan doonayaa inaan la soo baxo waxa loo yaqaano angle B. Angle B si kale kulama soo baxayo, waxaan adeegsan doonaa maxay? Geometrigii form one kalan umalaynaya. Eg, waxaan waa triangle. Triangle kasta haddaad maqasho, xagla gudeedkiisa, wadarta xagla gudeed ku triangle waa 180. Marka iminka A plus B plus C waxaan odhan doonaa waa 180. Wadarta xagla gudeed ee triangle wuxuu noqon jiray 180, xeerka hilowin. Okay, imika A waan hayaa waa 56, C waan hayaa waa 83, B daayar baan raadsin doonaa. Markaa B daayar baan raadin doonaa. Waxaan odhan doonaa A waxa la siiyey 56, 56 plus, tusaale ahaan B ma hayo, C da 83 baa la siiyey. Intaas waxay leegtay 180. Labada xaraf, labada tiri sugay cafwan, oo 56 waxay sugayn doontaa markaa wax loo yaqaano 83. Waxaa kuu soo bixi doonaa 139 baa kuu soo bixi doonaa. 139 plus B equals 180. Marka sheekh, B baad raadinaysaa, iska wareeji xaraf, iska wareeji tirada. Waxaad tirahdaa waa 180, xaggan plus baa marka soo wareeg sababtaad samaynaysa soo qaatay 139 y B waxay noqon doontaa marka labada kala goyso 41 baa kuu soo bixi doontaa. Marka imika angle B waan hayaayo, waa 41 weeye, 41. Waay, saddexdii tira markaan hayo B dii, markaan hayo anglekeedii iyo sidekeediiba, C diina aan hayo anglekeedii, laakiin sidekeedii la weydiiyey, dee labadaas baa soo xidhi doonaa. Waxaan odhan doonaa side B oo loo qaybiyey xagashiisii sin B wuxuu kuu leekaan doonaa C, side C oo loo qaybiyey xagashiisii sin C. Waxaan odhan doonaa B du, B haddaad maqasho oo talina siiyey oo waa 9, aan dib kuu tuso, waa kan angle B, Side ka soo jeeda miyaan nine layna siin? Nine baa layna siiyey. Marka nine kaasaynu qaadan doonaa. Xagashana 41 baynu qaadan doonaa. Marka waxaynu odhan doonaa waa nine loo qaybiyey sin 41 baynu odhan doonaa. Equals wuxuu leeyahay c da ma garanayo, waa tala weydiiyey, loo qaybiyey sin c oo lay siiyey 83 sin ah, sin 83. Waay, sin rule sababta loogu bixiyey baa sin kala isticmaalaya markasta. Waay, waxaad tirahdaa sin 41 muxuu ahaa? Sin 41 waxa weeye 0.656 equals c da la soo deg, waad haddaydayeyso sin 83 iyadu sin 90 u dhowdaho waa 0.99 baynu odhan doonaa. Anugu garan maayo sababta ardayda loogu dhiibay waxa sidan ah. Sin 41 tusaale ahaan, bas sin 41 waxay noqon doontaa in table kadib loogu noqdo ama calculator la isticmaalo. Labada midna looma ogolaan ardayda, lamana siin to. Waa khalad weeye, waa khalad kule given bay ka dhigaa baan filaya. Waay, 9 iyo 0.656 haddaad isu qaybiso, tiraa kusoo bixi doonta. Ama waxbaa isu qaybina. Marka koowaad waxaa samaysaaba talantaale, talantaale isugu dhufo. Waxaad tirahdaa c equals waxay noqon doontaa 0.656 waan jeedaa, 0.656, 0.656 c ay noqon doontaa 9 oo lagu dhuftay 9 0.99 0.99 0.99 waa iska one unde, 1 9 ku dhufo waa 9. Waaye, hooseeyaha dhinac horgalaha sida dhinac kasoo qaybi 0.656, dhinacna 0.656 u qaybi. C oo faqad maxay kuusoo bixi doontaa? Marka 9 u qaybiso 0.636, 0.656, tirada kuusoo baxda bay noqon doontaa oo ah 13.7 ama 14 bas kale. Marka soo doonto point seven ka 14 buu noqon doonaa. Waayahay, c 14 baan hayaa. Taa macnaheedu waxa weeye dee angle-kan waan ka shaqeeyay, waxa weeye waa 14 angle-kaasi, waa side-kaasi waa 14 baan ujeedaa, cafwan. Su-aasha koowaad saasaan kaga shaqeeyay. Su-aasha B da maxaa layna weydiiyey? Bal hanoo tagno. Waxaa layna weydiiyey distance u dhexeeya B iyo C. B C baa layna weydiiyey maanta. B C waa intee taw? B C waa intaa weeye, waa intaa B ilaa C waa intaa, waa side-ka jiifa. Side-kan jiifa A baa loo yaqaanaa, waa nagiisa garanay markii dhowto hore. Marka iminkana waxaan isku xidhi doonaa B-da, B da waxaan isku xidhi doonaa B da iyo waxa loo yaqaano B daas, iyo waxaan isku xidhi doonaa A da. Ama haddaynu ka iska dayno, waxaan isku xidhi doonaa A da iyo C da, sababtoo ah dee labada inagii C dana kasoo shaqeynay, imka B dana horey nu haysan. Baa B da ba iska qaado. Waxaad tirahdaa eegata, waxaad tirahdaaba side B oo loo qaybiyey sin B wuxuu noqon doonaa A oo loo qaybiyey sin A. Waxaad tirahdaa haddaba B, side B wanagii ku shaqeynay marka horeba 9 baa laynu siiyey, loo qaybiyey sin B waa sin 41, waa xagashi weeye, wasa garanayadana. Equals wuxuu noqon doonaa A daa ma garanayo, waa tala weydiiyey, la soo deg. Sin A laakiin waxaa layna siiyey 53 baan filaya, aan kutuso. Waxaa layna siiyey 56 baan jeedaa, cafwan. Sin A waxaa layna siiyey xagal A, angle A waxaa layna siiyey 56, therefore sin 56 baynu odhan doonaa. Waayahay, bedbedel haddaba. Waxaad tirahdaa 9 loo qaybiyey sin 41 wanagii markii dhowtole garanoo waa 0.656 bay ahayd. Equals waxay leekaanaysaa A lama garanayo loo qaybiyey sin 56 oo la eg 0.82. Taantaa yar baa samayn doontaa markaa, oo waxaad odhan doontaa labadana waa isku dhufan doontaa, labadana waa isku dhufan doontaa. Markaa xagga waxaa kaaga soo bixi doona 0.656 A baa kuu soo bixi doona inay kuu leeg tahay 9 oo lagu dhuftay 0.82. 9 ka iyo 2 haddaad isku dhufato 18 baa kuu soo bixi. Ma arkaysaa hadda? 9 ka iyo 8 ku haddaad isku dhufato 72 baa kuu soo bixi. 1 ka yar haddaad ugeyso 73 way noqon. 9 iyo 0 haddaad isku dhufato waa 0 weeye. 0 ga waxaad ugeysaa toddobadii, xagga inooga soo haro waa 7. Eegata, ma arkaysaa sheekh? Marka 7 point yadu laba xagga yaalay, markaa laba baa ka dambeynaya, 7.38 baa kuu soo baxa. Xaggan 0.656 u qaybi si aad eedoo keliya u hesho. Xaggana 0.656 u qaybi. Eedoo keliya waxay noqon doontaa 7.38 haddaad u qaybso 0.65, waxaa kuu soo bixi doonaa 11.8 baa, 11.25 baa kuu soo bixi doona, 11.25. Ka side inaga doonayay iyadana waynu helnay. Eega dabariyaha barta 14 bay isa garanay inay tahay, bartana waa inaga imka soo saarnay inay leeg tahay to 11.25. Waan ka shaqeynay taana. Su-aasha ugu dambaysa waxa lagu yidhi solve tan 2 tan x sin x plus 2 sin x equals tan x plus 1. Marka x baa laga doonaya, waa trigonometric equation baynu odhan doonaa. Waay, waxaad tirahdaa waxa lagu siiyey 2 tan x sin x plus 2 sin x equals tan x plus 1 baa lagu siiyey. Hadda ma arkaysaa sheekh? Equals maxay? 2 tan x plus 1 baa lagu siiyey. Waay, waxaad tirahdaa factorize garee, factorize garee oo 2 tan x sin x plus 2 sin x maxaa ka wada bixi kara dheh. Eeg hadda, waxaad ka wada saartaa labadoodaba. Eeg hadda, labadaas isku dhufsan yihiin, labadan xabadan wuu geysantay. Marka labadaas isku dhufsan yihiin, xabadan maxaa ka wada bixi kara? Xaggan sin x baa ku jira, xaggana sin x baa ku jira kaliya, xaggana 2 baa ku jira, bartana 2 baa ku jira. Marka maxay wadaagaan? 2 iyo sin x wadaagaan. Therefore waxaan ka saari doonaa 2 sin x ka saari doonaa. Waxaad tirahdaa 2 sin x ka saar. Dhinacan tan x ayaa noogu soo hari doona, dhinacana labada markay sabaxaan 1 baa kugu soo bixi doona. Therefore tan x plus 1 baa kugu soo baxaya. Equals intaas waxay ku leegtay tan x plus 1 bay ku leegtay. Dhinac kasta equationka waxaad u qaybsaa tan x plus 1. Dhinacan tan x plus 1 u qaybi, dhinacan tan x plus 1 u qaybi. Maxaa samayn lahayd? Tan x plus 1, tan x plus 1 xaafadoodii bay tegayaan. Maxaa arkaysaa hadda? 1 baa ka soo baxaya marka labadaas u qaybiso. 1 kuna wuxuu ku dhici doonaa 2 sin x ka. Marka 1 haddaad 2 sin x ku dhufato, waxaa kala bedelayo 2 sin x buu noqon doonaa. Marka waxaad tirahdaa waa 2 sin x leh.
Two sin x equals, labadan one bay soo saarayaan iyaguna. Okay, anu maxaa doonaya haddaba? Intaan iska yara masaxo, please. Way waxaan odhan doonaa markaa, eegata processka inay fahantuuga muhiima, kadib aad buuggaaga ku qorto adigu. Haddaan kaa yara masaxo, xanaaqi sheekh, waxaad tirahdaa two sin x equals one baa inoo soo baxay, soo maaha? Dhinacan two qaybi. Way sin x waxay noqon doontaa one divided by two. X baan doonaya anigu. X waxay ku leegtahay sin wareeji, inverse buu ku wareegi doonaa. One divided by two, sin inverse of one divided by two. X waxay noqon doontaa, goormuu sinku noqon jiray one divided by two positive? Laba goor buu noqon jiray sinku one divided by two positive. Waa maxay? Waa marka joogo quadrantka koobaad oo dhammaantood ay positive ahaayeen iyo quadrantka labaad oo sinku positive ahaa. Marka quadrantka koobaad sin 30 baad yahay, sin one divided by two yahay. Therefore xagashiisa koobaad waa sin waa 30 degree. Quadrantka labaad marka joogo, reference angle kala adeegsadaa waxaa la yidhahdaa 180 ayin baa laga jaraa mother angle kusoo baxay 30-ga, waxaa kusoo bixi doona 150. Therefore marka labaad uu positive yahay waa maxay? Waa 150 degree bay noqon doontaa. Marka x waynu soo saarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.